Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynayn, dibinaha adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul suran.
Najmo, anigu waxba kuu qarin maayo. Baraha bulshada waa lagugu xantaa. Dad badan oo ku xamanayana waa ark, waxay leeyihiin dadka. Okay, marka qosolka maalintaas aa qosashay hadda mana tusi kartaa?
Laakiin waxaan aada usii jecelahay markaan isla heeseena Cabdikariim Cali Shaah.
Najma, weligaa jacayl laba dheedheel ma kugu galay intuu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxoodiiba u degay? Ruuxii dhibaatadaa kugu dhaliyey hadduu uu ku dhinac maro, maxaad ku tilmaami lahayd?
Diyus baan ku tilmaami lahaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba magaca, mansabka, maamuuska, qiimaha, tixgelinta, jacaylka, maxabada, cishqiga, nakubeendhaha iyo ta'aamada iyo xiisaha oo nagu daawanaya ayaa ku salaamaya. U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Janna.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij aan ku wareysano lamaanayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, fanaaniinta iyo weliba shakhsiyaadka singalka ee bulshada ay aadka u jecel yihiin. Talow, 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 waxaa su-aale markan haddii adna iyo Saxaaf ay soo hor fadhiisteen, qofka qiimaha badan leh ee la wareysanayo barnaamijkana ku casuuman waa tuma oo waa kuma? Afardhaan orideeda adna ayaa inoo sheegi doonta.
Maasha Allah, soo dhawow walaasheeda Najma Nashaad.
Allah yacizak, waa taagana annagu ilaa naga amartan fadhiisanayno.
Maasha Allah.
Ii fadhiista walaalahay, aada iyo aad baan u dhowahay seediga iyo walaashayba iyo ubadkaan habyartu ahay iyo asxaabtooda. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waa tahay daawadayaal, waan dareemayaa markii aad muuqeeda aragteen in aad hal mar farxad la wada dhacdeen. Waxaadna soo xasuusateen arki maysid jacaylkii. Waayahay, reer arki maysid ayaad soo wada xasuusateen.
Waad heesaysaa Macnaha.
Waa dhaarsanaha, waa dhaarsanahay. Daawadayaal, waan dareemayaa markii aad muuqeeda aragteen in dad badan ay farxad la dhaceen, kuwa ay cabitaan diyaarsadeen, kuwa ay ka gaari waayeenba cabitaankii. Waxay leeyihiin Najmo Nashaad kelimadeeda nama dhaafta ay leeyihiin. Waa tahay, dabcan waxaan dareemayaa Najmo in ay ka dhan tahay in la weydiiyo su-aalaha intee ku dhalatay, magacaaga saddexan, waxyaabaha lamida. Ilan bulshada qofka mar uu caan hadduu ka yahay, iyagaa dabagal ku sameynaya arrimahaas. Su-aalaha muhiimka ayaan u gudagalayaa. Su-aasha ugu horeysana waxaa bilaabaysa Afardhaan orideeda adna, iyadoo su-aalaha isugu jiraan kuwo baashaal ah, kuwo nolosha taabanayo iyo kuwo waaqiciga haatan taagan ee caalamka ah. Adna haya, su-aasha ugu horeysa.
Maasha Allah, su-aasha ugu horeyso aan weydiinayno fanaanadeena qaaliga nagu ah waxay tahay: goormaad ogaatay in aad cod macaan leedahay oo aad heesi karto? Fankana goormaad kusoo biirtay? Bye.
Wallaahi walaashay, waa su-aal muhiima oon weli hore lay weydiinin. Imika haddaan kaaga jawaabo isku dayana, wallaahi horta de dadka aniga isma dhegeysto oo dad baa i dhegeysta, ma garanaysaa? Codkayga macaankiisa iyo qaraarkiisa ma kala sheegi kari, laakiin anigu markasta waxaan aaminsanay dee inaan dadka uun ka codkooda aan la mid aho, aan qofna ka cod duganeyn. Marka qofka ay dhegeysto oo kale un baa ii sheegi kara inaan cod macaanahay.
Anaa kuu qiraayo, anaa kuu qiraayo, anaa kuu qiraayo, waa kuu haystaa.
Waa mahadsantahay Seedi, macnaha.
Allah mudan, macnaha waayahay, way noo taalaa.
Marka kale waxaan fanka kusoo biirinay 2014-kii bilowgeedii oka.
Maasha Allah, maba ahan inaad adigu dhahdid dadka ayaa kala sheegaya inaan cod macahay in kale. In aad cod macadahay darteeda waxaad ku guuleysatay fanaanada sanadka. Marka waxaan rabay inaan ogaado, ma wax aad ku tala jirtay oo aad u tartamayso oo aad dadaal u waday ayay ahayd inaad fanaanada sanadka noqoto, mise wax lama filaana oo adoo filaynin aad heshay ayay noqotay?
Wallaahi bilaahi.
Wax aan ku dadaalayeen, ku tashanayay may ahayn horta aan lahaa saa samee, sidanaad same heli doontaa ama abaalmarintan oo kale lagu siin doonaa, adigiyo fanaaniinta kula midkaaba na la siin doonaa. Waxaan ku xisaabtamay may ahayn. Waxay ahayd wax ay noo garteen macalimiinteeda, macalimiin ka mid ah oon aada iyo aada u salaamayo, Ustaad Axmed Weli iyo Hawraar Studio.
Allah yacizak ya akhi, waa istaahisha. Anaa kusii raba, hadday ii kusii laheen anaa kusii lahay, wallahi bilahi tallahi way ku khasban yihiin kusiyaan. Aye, su-aasha xigta adna haye.
Way adag tahay in qof kaliya uu heer gaaro, xabiibti, ama waaba naadir.
Joojiya adiga, mar dambe xabiibti ma dhihi kartid. Xabiibi anaa iskale, xabiibti say udhehay iyadu wixii maa qof kale siiye.
Okay.
Haye, ii wad.
Ama waaba naadir. Adiga yaa garab kugu siiyey in aad ilaa iyo heerkan gaarto?
Walaahi inaan ilaa aan heerkan gaaro, inkastoo ay weliba waxyaabo badan noo dhiman yihiin oon intan aanan oran karin waaba heer lagaan gaaray, alxamdulilah. Se waxaa garab igu siiyey qofka koowaad waa inankayga aabihii, marka labaadna waa asxaabtayda.
Maasha Allah.
Najmo, ma ii sharaxi kartaa waxaad ula jeedo inankayga aabihii?
Saxaafow.
Ha, waa ku maqlowa.
Su-aashaas ka gambiya.
Hahey, way kuwa ka daranaa kugu soo socda, Najmo. Waa yahay, sidaan la haye. Su-aasha xigta waxay tahay, sidaad la socoto, waxaa jira hees aad qaaday oo baraha bulshada dhan qabsatay oo ahayd "Arki Maysid". Arki Maysid ma qiso dhab ah ayaa laga soo minguuriyey mise waa dhacdo uu abwaanka wax ka sameeyey uu adiga kuu dhiibay?
Walaahi qisade waxa weeyaan qisa dhaba oo jirtay oo kale uu abwaanka arkay uu ka sameeyey. Markaa aniguna markaa wax aniga igu saabsameeyeen, wax aan gudbinayo unbay ahayd oo abwaanka ka sameeyey qiso.
Waayahay, fariin ee iyadu gudbinaysa. Adna su-aasha xigtay.
Su-aasha xigta waxay tahay, inta aad nooleed meeqa jeer ayaad diyaarad raacday iyo meelaha aad u raacday?
Walaahi waa la hortaasiyo, waan ka jawaabayaase. Inta jeeran diyaarad raacay horta way tirsantaho, waa dhowr mar, ma garanaysaa. Safarkii ugu horeeyay ee nolosheeda baxo wuxuu ahaa Kenya iyo Soomaaliya, yani Gaalkacyo. Kii kale igu xigay waxay ahayd Garoowe iyo Xamar, Hargeysa iyo Xamar, khalaas.
Meelahaas aad aaday oo ka baxsan Hargeysa, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, magaaladee ku qancisay inta aad joogtay oo aad u xiiseysay dhaqanka iyo waxyaabaha magaaladaasi ay gaarka u leedahay?
Wallaahi huno, inta aan dee Nairobi aan tegaynay waxbaa dee aqliya maan lahayno, waxbaba dee sidaa magaalo cimiladeeda kamaa sheekeyn karaynin. Laakiin Xamar oo kaleeto, Puntland oo kaleeto, dee Gaalkacyo, dee intaasaban kula ekaado, waaba halkaan joogi jiray badanaa, ma garatay, een ku koray, faamiligaygu degan yihiin. Maxay tole markaa Xamarna maasha Allah dee waa iska magaalo habiya, fanaanadna maan ahayn oo dee habi bay iska ahayd. Puntlandna sidoo kale iyaduba ciyaalka xaafadunba kuwa meesha ku koray, laakiin imika intaan jawiyadeenan iyo fanaannimadan aan soo galay Hargeysa dhan umaan dhaaf.
Maasha Allah, Hargeysa anigu xitaa waan garanayaayo, Hotel Ambassador baan deganaan jiray iyo City Center iyo meelaha seminar waa aan ku qaatay.
Waa fahansanahay macnaha.
Ha, macnaha waa yahay. Najmo Nashaad, walaalay, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin fanaaniintu jacayl ma yaqaaniin, waxa ay ku heesaan abwaana soo qoro, ayaga waxa waaye ciyaalka xaafadda ay iska yihiin. Bal adigu jacaylku maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi bilaa jacaylka waxaan ka aaminsanahay waxay waalidiinteeda ka aaminsan yihiin oo nalagu dhalay ayaan ka aaminsanahay. Dee jacaylka wax kula tashanayaana maaha, wax haddaad istiraahda iska biyina kaa baayana maaha, wax haddaad doontid ha ku helana aad isleedahayna ku helayana maaha. Waa wax waqtigaa si lama filaan uun kugu dhacaya.
Maasha Allah. Waa yahay, su-aasha xigtay adna.
Okay, su-aasha xigta waxa weeyaan hadalkaas gasho.
Ha, gashi waxa weeyaan Najmo Nashaad kula joogta afkeena ma u ka hadli kartid.
Heesahaagii heestaad ugu jeceshahay oo kac
Ahee, qeysta oo waxay soo qabsay ee fiiriya iyada iyo Xariir Axmed yaa fiiriya wax kale ma heesayso.
Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynayn, dibnaha adiga xukuma, adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul suran.
Caano iyo baraf iyo malab iyo wax walba macaan lagu qabay.
Jacaylka darsiga lagu dhigo xaqdhowrka, adaa dar ale ibaray, ibaray, dar ale ibaray, dalxiis waxaa iigu filan demada aragaaga wacane.
Ya waay fanaanad oo Carabta ka imaada waa umaleha adima heesus. Waayahay. Dhanka artistkaan isla galaynaa, maadaama anigu iyo Najma Nashaad aan artist iskula wada jirno, qeybta saxaafadda iyo fanka waa artistkay ka wada tirsan yihiin. Su-aashu waxay tahay, Najma, weligaa jacayl laba dheedheel ma kugu galay intuu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxoodiiba u degay? Ruuxii dhibaatada kugu dhaliyey hadduu uu ku dhinac maro, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dayus baan ku tilmaami lahaa.
Wallaahi cizaga ma wadaahininba, oray kasoo tuurtay. Waayahay.
Fanaani Najmo, maasha Allah, cawd barnaamij aad iyo aad u fiican, barnaamij qosol ku dhamaaday oo qosol ku bilowday noqday. Fanaaniintee jeceshahay inaad la heesto?
Wallaahi bilaahi, waxaan jeclay kii waqtigaaba ay noqoto meeshaan joogno ama xilliga ay munaasibka tahay ee noo suurtooda inaan wada heesno. Waan jeclay, fanaan waa ii fanaan.
Maya, fanaaniintii hore sida Xasan Aadan Samatar iyo su-aal noocaana la weydiiyey Cabdiqaadir Jubba iyo waxay sheegeen shakhsiyaadka ay jecel yihiin in mar walba ay ka garab heesaan oo ay aada u xiiseynayaan. Adigu hal iyo laba ma noogu dhufan kartaa dadkaas?
Wallaahi annakoo aan inamada ama aan isla heesnay ay aada u badan yihiin markasta, fanaaniin badan aan asxaab nahay ama walaalo nahay, qaar se koox nahay, qaar aan dee kooxa iyagoo aan kala kooxnahay aan aada isugu dhownahay aan wada heesnay, iyo qaar aan soo wada wadnaba ay jiraan anoona kala jecleen, laakiin qaar aan ka helay way jiraan markasta oo dee qofka dooq uu leeyahay, sida Xariir Axmed, Cabdikariin Cali Shaa, maxay toole, Qamar oo kale, Qamar Sugaani wakaa.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan aada usii jecelahay markaan isla heeseyno Cabdikariin Cali Shaa.
Waaw, aad baan u jecelahay wiilkaas, waa wiil fani ah. Waxa waaye haddana dhanka YouTube-ka iyo waxa weerar ba anu nagu haya adii asagaba waan ila qabana, laakiin maxkamadeeda idin qaban doonto. Najmo, sidaan la socono baraha bulshada dad badan ayaa iska calmaday. Dad badanna iyagoo aan baraha bulshada joogin ayay iscalmadeen oo isguursadeen. Hadda markii la yimid baraha bulshada oo dadkii sumcadii iyo wax laga helhelay, waxaa imaada badanaa khilaaf soo kala dhex galo ee lamaanaha, kadibna sababa in ay ka kala tagaan oo kala tag dhaliya. Maxaad is leedahay sababtu way noqon kartaa? Yaase lagu eedayaa ragga iyo dumarka?
Wallaahi dee horta waxaan shaydaan oo shaydaanka kolba ku duubsado ayuunbaa la oran karaa isagaa qaladka iskale, because rag wanaagsan iyo dumar wanaagsan way jiraan, labadaba laba xunna way jiraan. Marka kii markaa shaydaanka ka aqli bato unbaa dhankiisu ay eed noqonaysaa.
Hadda qalbigo iiga soo dhaca shaydaan miya ma ogi qofka ii sheegayo wuxuu yiri weydiiba Najma Nashaad, goortii ugu horeysa oo jacayl galo ma xasuusataa?
Haa, jacaylka igu horeeyay adduunku iigu qaalisanaa igu dhacay markaa inankayga dhalay, jacaylkaa u qaaday weyaan.
Jacaylka muxuu ku galay markaa cunuga dhashay kadib leba ku galay?
Jacaylkii hooyanimo ayaa galay maye.
Okay, ha, jacaylka aadna waa maqlusaa no? Jacaylka hooyanimo dhan makaa yeelayaan ya jacaylka ninnimo anaa jeclaahay oo kuu sheegaya, ha. Najma Nashaad dhegeysa.
Ma jirta baa ku yiri dee saxaafo lagaa yeeli maayo. Hooyada jacaylka dhabtaa ay ku dhaaran karta inaanan weligeedba ka go-ayn waa ubadkeeda.
Waa jecel.
Waa ka adna weydiihe haddii kaa yeelayso ilmaha iyo saxaafiyaa kala jeceshahay. Waa igu dhegay koola camalaa ku dhahay. Ceeb ma jirta abaay, meeshaan marka la imaado waa laisjafa abaay. Waayahay, adna waa kaa khaleeyay. Su-aasha kale, su-aasha xigta.
Su-aasha xigta waxay tahay, Najmo, maalinta adduunka, maalinta kuugu xumaa ee adduunka ay kusoo martay?
Wallaahi walaalo macaaney, maalin iigu xumeed ma arkin, laakiin maxay toole, wax walba xun aad aragtid, wax walba oo ku dhaafay aad u qoomamaysid, yani aad tiraahdo waxaas way dhaafeen, aad u murugootid, waxbuu Ilaahay kaaga joojiyay, kheyr baa kuu soo socda, ma garanaysaa? Marka maalin aada u weyn oo aan aada meel ugu qorto weli maan arag, Ilaahayna ima tuso.
Waayahay, intaa nooleed maxaa kugu qosol badnaa, Najmo?
Waxaa igu qosol badnaa markuu wiilkay igu yiri "Maama hamshi", soo au hadlayba dee.
Aboobo.
Au igu yiri "Sii daa, waar xageed ku socota, sii daa." Yaabay baa saliimka ma waxaa dhashay baa Kugu ley sii daa, maasha Allah.
Maalintaasa kugu qosol badnaa? Hahe, okay, marka qosolka maalintaas aa qosashay hadda mana tusi kartaa?
Wallaahi maya, lasma tusi karo.
Farxad iyo qosol way.
Laakiin marka curadka uu hadal barto waa farxad gooniya wallaahi.
Waayahay.
Mar walba waxaa ku taamaysaa markaa dhasho, waxaa ku taamaysaa goormuu kacayaa, markuu kaco waxaa ku taamaysaa goormuu hadlayaa, markuu hadlo waxaa ku taamaysaa goormuu iskuul isagoo tagaya aad arkaysaa. Marba nolosha waa sidaa un.
Maasha Allah.
Najmo, Anigu waxba kuu qarin maayo, baraha bulshada waa lagugu xantaa.
Ilaahay inoo daayo wadka.
Dad badan oo ku xamanayana waa ark, waxay leeyihiin dadka gabadhan markii ay soo yani heesaha qaadayso make up ma marsato, make upka way ka fahantaa.
Caddee.
Maxaa sababay?
Oo macan, wallaahi saaxiibaday baa sugay diraysaa, idhegeysa seedi. Wallaahi kama faana makeupka, waa marsadaa, laakiin waxa aniga hubigayga ee markasta aa u badanahay waa bilaa makeupka.
Okay, heestii arki maysid bilaa make up aa qaaday, soo ma?
Ahaa.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan gaarnay. Daawadayaal, sidaad la wada socotiin, fanaanada sanadka caawa god ayay iigu jirtaa. Walow ereyga seedi marka lii dhaho beerka uu i xanuunayo, aan is iraado seedi waa beere jojibal, laakiin waan sii kaxeynayaa, qaybihii ugu dambeeyeyna waan maraynaa. Waxaa jirto in fanaaniinta la sheegay inay yihiin dad hantiilayaal oo lacag badan haysto. Lacagtii kuugu badnaa oo abid aad gacanta ku qabata adiguna aada lahayd, Najma, meeqay ahayd, abaay?
Abuu macaanow, seediya u dhegeyso wallaahi.
Beerka xanuuna marka lahay dhihin ogtooga.
Seedi, wallaahi bilaahi, alxamdulilah, nolosheeda everything way noo dhantay. Af Ingiriiskayga yaraana jacaan kaaga siiya. Alxamdulilah, wax naga dhiman ma jirto. Wax dambe oo soo bixi doono inaan daboolo mooyaane, wax kale imika anaga naga dhiman ma jirto. Alxamdulilah, lacagtana ma xisaabino, nolomaba xisaabiyo, waa irsaaqad Ilaahay na soo geliyey, ma garatay? Laakiin waxaan ogahay inay nolosheedu hay tahay maasha Allah, Allahna noogu wado dhammaantay.
Maasha Allah, Allah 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 ku barkeey. Sidaan la socono, magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, waxaa ka dhisnaan jiray hal koox oo aada u weyn oo dadku dhan ish ay ku wada hayeen. Hadda waxaad sameyseen isbedel oo koox kale ayaad keenteen sidaan filay, oo aad adigu ka tirsan tahay, oo aan isleeyahay Cadceed ayaa guddoomiye u ah haddaanay qaldaneen. Bal muxuu yahay farqiga u dhexeeya markii hal koox ay ka dhisaneed Hargeysa iyo haddoo laba koox iyo in ka badan ay ka dhisan tahay?
Macan, wallaahi dee kooxaheenii waaweynaa jiray way jiraan, kooxaheenan kalena waan wada jirnaa, kooxaha Hargeysa ka jiray oo dhan way wada jiraan. Waana waxaanan wada nahay kurti wada garab baa isku nahay, waanan isku wada xirannahay, wax walbana waan wada qabsanaa. Wakaa waan isku wada faraxsannahay, horumarkana waan wada sameynaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ayaan markaana ku weydiinaya. Hadda ka hor dad kasoo jeeda Jigjiga iyo Hargeysa ayaan waxaan weydiiyey kelimada ah "wadaagey waa dhirfi". Adigu ma noo sharixi kartaa "wadaagey waa dhirfi"?
Wadaagayga waa xabisinke.
Ana iyo xanaan.
Bal su-aashana waxay tahay, hooyada gabadha dhal dhalatay maxaad u taqaaniin? Aabbaha xaaska uu qabo oo aan hooyada ahaynna maxaad u taqaanaa?
Hooyaday gabadha dhalatay waxaan u aqaanaa habaday ama habaryartay, saa u taqaanid. Aabahay gabadhuu qaban waxaan u aqaanaa aayaday.
Laa ilaaha ila Allah, annaga eedda u naqaanaaye.
Aayo eeda u naqanaa.
Aayana habreer waay.
Aayana waxa waa hooyadee, islaanta gabadha la dhalato waaye. Anaga saas maano.
Aayaan naqaana anagu, sidiinana waan ila aqaanaa.
Bis Okay, bas sax, waa hilmaam Gaalkacyo inaad joogto. Waaya, ugu dambeyn Najma, maxaad jeceshahay inaad barnaamij kusoo gabagabayso? Hees, wacdi, waano, fariin, wax u noogu soo xir. Anoo heestaa jeclahay weliba oo arki maysid.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo hintaydii, arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ha, adna way kaa daba qaadaysa, moogtahay? Waxaa dareemay rikoor dhamaaha, rikoor dhamaaha camal inta ugu yeeraysa. Ha, waa rikoor dhamaaha camal. Waa tahay, aadaa umahadsan tahay walaasheen.
Mahadsantihiin, macaan.
Fanaanadeena sanadka. Aniga si qaas ayaan kuu jeclahay. Markii dhalada ama meel heestaada meel dheer xitaa laga aan ka maqlo, waan tagaa, waan daawadaa.
Mahadsanid, Seedi.
Mar kale waan kuu istaagaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa dumaashi. Haye, adna waa mahadsan tahay Seydi Midino, anaa ka arsan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Aad iyo aad baan idinka daba jaasaa, Waxaan leeyahay bye bye.
Igu soo celi kan hadda, igu soo celi. Aad iyo aad baan
Idinkaga daba jaasaa, waxaan idin leeyahay hore socda.
Waaya, thank you, thank you, bye bye, see you. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel oo ay noogu madlansaneed fanaanada sanadka ee Najma Nashaad. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale uu kulmi doono, waa Saxaaf iyo Afardhaan oridiisa Aadnoo idin leh sama same iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabaadiino.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk, aamiin, aamiin, alfa.